Agabkan oo loogu talagalay 250 qoys oo ka mid ah dadka deegaanka Balimataan, oo ay goobjoogna ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka qaybintiisa, Marwe Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Qorane oo ka socday hay-adda NRC iyo Aadan Mawliid Sheekh Isxaaq oo isna ka socday hay-adda UNHCR, kuwaasi oo ka warbixiyey agabkan iyo qaybintiisa.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu 250 qoys oo degmada barakacyaasha degmada Ballimataan ka mida u qaybinno waxa loo yaqaano NFI kits ama alaabta qoysku u isticmaalo nolosha. Qoys walba maanta halkan joogo 250-ka qoys qof qoys ka mid wuxuu heli doonaa saddex buste, alaabta weelka ama shirka weelka oo isku xidhan inta kijada loo isticmaalo. Wuxuu heli doonaa laba caagadood oo biyaha lagu shubto, laba cawood oo lagu seexdo, soolarta laydhka lagu shitay guriga la dhigto. Waxaa kaloo uu heli doonaa bacda guriga la saaro.
Hawshan maanta idin soo gaadhay ama alaabta la doonaya in la qaybinayo, muddo haddii laga soo shaqaynayo waxay qaadanaysaa waqti dheer bay soo qaadatay in laga soo shaqeeyo, halkan la soo gaadhsiiyo. Ugu dambayn in dadka masaakiinta ee dadkeennii ah loo adeego oo wixii la hayee la soo gaadhsiiyo, inaannu qayb ka noqonno, runtii aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Naasir Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha degmada Ballimataan.
Maanta halka waxaynu u joognaa inaynu qaybinno, aanu kala wareegno hay-adda NRC iyo UNHCR oo iskaashanaya agabka amba maacuunka loogu talagalay guriga. Waa 250 qoys. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona. Marka aad iyo aad baanu marka labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqaynaa agabkaas oo xilligii loogu baahida badnaa kusoo hagaagay.
Gebagabadii qaybinta agabkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Faadumo Cabdilaahi Cumar.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay hawl in badan soo socotay oo la qorsheynayey oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ee nugul qaybteedii u horreysay. Waxaanan maanta joognaa Ballay Mataan oo qaybtii ugu horreysay insha Allah imika laga qaybin doono. Waxaa halkaa taallo oo ka muuqata alaab toddoba item isugu jirta oo ah agabka aan raashinka ahayn ama la yidhaahdo non food itemska. Waxa uu ka caawin doonaa kolley guryaha iyo wixii ama lagu dhisi lahaa ama ay hoy ka dhigan lahaayeen ama xagga jikada ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa, baahi ma dhammaato, baahidu way badan tahay, laakiin kolba wixii lasoo gaadhsiin karo ama loogu tabaruci karo dadka nugul ee dadkeena ah in ay wax ka tari doontaan rajaynayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii hawshan inta badan ka soo shaqeeyey ee tacab iyo fikir iyo waxraadinba ka qaatay. Waan u mahadnaqayaa dadkii dhammaan ka soo shaqeeyey, tiimamkii ka shaqeeyeyna waan u mahadnaqayaa, guddidii degmada waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr.